بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة. هذه تاني سورة البقرة وسورة اللي راهو سورة البقرة وسورة دي لباد وأنو قادنينو هرو حينو وصو دماضي سورة الفاتحة. سورة اللي راهو سورة البقرة وأطول سورة من سور القرآن الكريم. Suuradaha Qur'aanka Kariimka uu ka kooban yahay suuradaha ugu dheer waana suuradaha ugu axkaamta badan Qur'aanka Kariimka suuradihiisa. Maxaa yeelay culimmada mufasiriintu waxay yidhaaheen sida Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala iyo kayrkiisuba oo jumhuuru mufasiriinba ay hadalkaa ay qabaan, suuratulbaqara waxay kulmisay ilaa 1000 amar oo inooga yimid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awaamir gaaraysa 1000 ayaa suuradda ku sugan suuratulbaqara. Waxaa kaloo ku sugan oo jumhuurulmufasiriin ay leeyihiin ilaa 1000 shay oo suuraddu ay nahyinayso oo ay diideyso oo muxaramaadka ka mid ah oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay ka mid ah. Waxaa kaloo ku jira ilaa 1000 khabar oo suuratulbaqara akhbaar ay ka hadlayso, ha noqda ummadihii hore taariikhdoodii sida qisatu nabiyullaahi Aadam wa Ibliis iyo qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn iyo qisas kale oo suuraddu ay nooga hadli doonto. Marka waa suurad axkaamteedu ay sidaas iyo awaamirteeda iyo nawaahideeduba ay aada u fara badan yihiin. Suuraddan marka khilaaf kama jiro inay tahay suurad madani ah oo waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nabigeenna salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh inta uu ku noolaa magaalada Madiina almunawara. Marka waxay ka mid tahay suuradaha taas wax khilaafa uusan ka jirin. Suuratulbaqara fadaa'ilkeedu aad ayay u badan yihiin. Waxaa jira axaadiis saxiixa oo ka sugnaatay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka isaga guud ahaanba isagoo wada ammaanan si gaara uu nabigu suuraddan ugu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inna akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa yastadiicuha albatala. Suuratu albaqara wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaadashadeeda qofkii qaata ku camal fala aqriya waxay u noqon barako, barakay qofkaas u noqon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani caafimaadkiisii iyo diintiisii iyo maalkiisiiba Ilaahay uu barakayn. Ka tegidda laga tago suuratulbaqara oo laga sii jeesto axkaamteeda iyo tadbiiqinteeda iyo akrinteeda laga tagana waa xasruu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii inuu yacni ka qoomamaynayo oo uu ka shallaayayo waxa suuratulbaqara ku jira hadduusan qofku tadbiiqin oo uusan ku camal falin. Walaa yastadiicuha albadala, badala bimacna asaxara, dadka saxarada ah ee saaxiriintaana awood uma laha inay ka hortagaan suuratulbaqara qof akhristay. Qofka haddii suuratulbaqara uu akhristo awood uma laha kuwa yacni saaxiriinta ah inay dhibaateeyaan oo dhibaato ay qofka ay gaarsiiyaan. Marka xadiiskaasi wuxuu tusin yacni fadliga gaarka ah oo suuratulbaqara ay markaas ay iska leedahay. Waxaa kaloo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu inuu sheegay Qur'aanku si guud ahaan isagoo ugu shafeecaya qofka muuminka ah, haddana suuratulbaqara iyo Aala Cimraan inay imanayaan maalinta qiyaamaha iyagoo Qur'aanka iyagu hogaaminaya, iyagoo Qur'aanka hogaaminaya oo markaas yacni ka doodaya oo u doodaya qofkii aqrin jiray Qur'aanka una shafeecaya, iyagaa marka hogaaminaya Qur'aanka. Marka ay Qur'aanku uu shafeecayo suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ayaa hogaaminaya oo qofkii qaariga ahaa oo Qur'aanka aqrin jiray kuna camal fali jiray u shafeecaya. Suuratulbaqara marka sidaanu arki doonno waxay ka kooban tahay mawaadiic fara badan, mawaadiic fara badan oo diinta ka mid a ayay ka hadli doontaa.
Mawaadiicda ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah kitaabka Qur'aanka xaqnimadiisa, inuu yahay kitaabka Ilaahay kitaab xaqa oo shakila-aan xagga Ilaahay inooga yimid subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuradda waxyaalaha ay ka hadli doonto ka mid a taqsiimu nnaas ilaa halaati dawaa'if. Suuraddu dadka waxay u qaybin doontaa saddex kooxood ayay u qaybin doontaa. Bini aadamku inay saddexdaa ay u qaybsamaan ayaa suuradda ka mida mawaadiicda ay ka hadli doonto, oo dad mu'miniin khullas, dad mu'miniin ahoo khullas ahoo Ilaahay saafi u noqday subxaanahu wa tacaala, oo iimaankoodii wax calow ah iyo wax maaragtaahay qas ah aan ku qasin, oo iimaankoodii yahay dad mu'miniin ah oo khullas ah. Qaybta labaad oo ah dad kufaar khullasa ah oo gaalo saafi ah daahiran wa baatinan, xagga muuqaalka iyo xagga gudaha hoose intaba ka gaaloobay. Qaybta saddexaad waxaa weeye waa dad munaafiqiin magacooda la yidhaaho, oo iyagu wax isku qasahayo oo gaaladiina weji kula hadlaaya, dadkii mu'miniinta ahna weji kula hadlaayo, xagga muuqaalka iyo daahirkana iska dhigaya dad muslimiina inay yihiin, laakiin baatinkooda ku kufriyey Ilaahay iyo aayadihiisii iyo rusushiisiiba ku kufriyey. Saddexdaas kooxood inay dadku u qaybsamaan ayaa mawaadiicda ugu soo horreeya aan ku qaadan doonaa suuradda insha allahu tacaala. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah qisatu nabiyullaahi Aadam wa Ibliis, oo ka hadlaysa asiraac bayna alxaqi waalbaatil, iska horimaadkii ugu horreeyey oo xaqa iyo baatilku ay iska hor yimaadeen, iyo mar walbaba xaqu inuu guulaysanayo, xaqu inuu guulaysanaayo mahma kaanat iduruuf. Xaqa duruuf walba ha soo maro, dhibaatooyin badan xaqu ha soo maro, laakiin ciribta dambe inuu xaqu guulaysanayo oo qisadaas ay tusinayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha suuraddu ay soo hadal qaadi doonto qisatu bani Israa'iil, qisaskii reer Banu Israa'iil. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wa Fircawn. Suuradda waxaa kaloo ku jira tashriicaad fara badan, axkaam fara badan oo Ilaahay uu ku jideeyey suuraddan dhexdeeda, sida xuduuddii iyo qisaaskii oo kale. Waxaa ka mid ah axkaamta ay ka hadli doonto axkaamu alxaj waalcumra. Waxay kale ka hadli doontaa suuraddu axkaamu alusra, axkaamta qoyska khusaysa, sida masalan masaa'il dalaaq oo kale, nikaaxa masaa'ilkiisii oo kale ayaa ka mid a waxyaalaha ay ka hadli doonto. Axkaamu alwasaaya, axkaamta dardaaranka oo qofku markuu dardaarmayo waxyaalaha uu ka dardaarmayo waxyaalaha ugu muhiimsan, ilaa gayri dalika min alaxkaam. Axkaam aad u fara badan oo suuradda aanu ka arki doonno insha allahu tacaala ayay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeedada dhabta ah ee laga leeyahay ereygan alif laam miim Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Ereyadaas culimmada mufasiriintu waxay ku tilmaamaan laba magac ayay leeyihiin, alxuruuf almuqadaca ama fawaatix asuwar. Marka alxuruuf almuqadaca yacni xuruuf googoos ah, ilaa waxaa lagu bilaabay xuruuftaas muqadacada ah ilaa 29 suuradood ayaa lagu bilaabay. Qaarkood waxaad arki iyagoo hal xaraf ah, masalan saad oo kale, nuun oo kale, qaaf oo kale, iyagoo hal xaraf ayaad arki. Qaarna waxaad arki iyagoo u qoran qaab laba xaraf oo kale u qoran, sida Yaasiin oo kale, Taaha oo kale. Qaar waxaad arki iyagoo u qoran ilaa saddex xaraf loo qoraayo, sida alif laam miim oo kale. Qaar waxaad arki iyagoo ku imaanaya fawaatixu suwar, iyagoo afar xaraf oo kale u qoran, sida alif laam miim raa oo kale. Qaar waxaad arki ilaa shan xaraf iyagoo gaaraya, kaaf haa yaa cayn saad oo kale. Dhammaantood marka waxaa kulminaya ama hal xarafa lagu bilaabo, ama labo, ama saddex, ama afar, ama shan, fawaatixu suwar ama alxuruufu almuqadaca. Marka khilaaf badan wuxuu ka jiraa fawaatixu suwarka, xuruufta noocaas oo kale ah, ama la yidhaaho alxuruuf almuqadaca macaanidooda. Macnaha marka ugu raajixsan wuxuu yahay in laga gaabsado oo Ilaahay loo daayo subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye xuruuftan alif laam miim iyo xuruufta kale fawaatixu suwar la yidhaaho waxay tusinayaan Qur'aanku inuu mucjiz yahay oo dadkii uu cajzi geliyey lafdan wa macnan, xagga lafdaha iyo xagga macnaha labadaba inuu dadkii Qur'aanku uu ku cajzi geliyey. Maxaa yeelay alif laam miim waxay ka kooban yihiin xuruuftani xuruuftii la yiqiinay oo xuruuf ilhijaa'i, oo alifkii iyo laamkii iyo miimkii la yiqiinay ayay ka kooban yihiin.
Maca daalika haddana dadku waxay ka cajiziyeen macnaha dhabta ah ee ka dambaysa xuruuftan inay xaqiijiyaan, dadku way ka cajiziyeen. Marka waa xuruuftii ay yaqaaneen, haddana macnihii xuruuftani ay lahaayeen dadku ay gaari waayeen xaqiiqadiisii. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tusaaleynayo bini aadamka Qur'aanku inuu yahay mucjis. Marka ereyga sidiisaba Qur'aanka hadduu ku soo arooro waxaa lagu fahmi karaa yacni saddex dariiqa lagu fahmi karaa macnihiisa. Ereyga Qur'aanka hadduu ku soo arooro saddex dariiq ayaa lagu fahmi karaa macnihiisa, in aayad kaloo fasirtay ay jirto. Ilaa Qur'aanka sida muqadamada aanu ku soo qaadanay, alqur'aan yufasiru bacduhu bacdaa, Qur'aanku isagaa isfasira. Marka xuruuftan muqadacada ah meel Ilaahay ku fasiray oo Ilaahay uu yidhi halkaa macnahaasaan ula jeedaa ma jiro. Dariiqa labaada lagu fahmi karaa waxay tahay in nabigu noo fasiro sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ku fasiray xuruuftan muqadacada ah ma jiraan oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddii xadiis uu jiri lahaa ama nabigu uu fasiri lahaa cid isku khilaaftay ma jirteen markaas. Dariiqa saddexaad oo lagu fahmi karo waxay tahay in kutubu luqa waalqawaamiis, kutubta luqada iyo qawaamiista in laga fiiriyo ereygan macnihiisa. Marka kutubtii luqada iyo qawaamiistuna kama aysan hadlin xuruufulmuqadaca macaanida ay leeyihiin. Marka saddexdii dariiq waa lagu waayey oo ereyga macnihiisa lagu fahmi lahaa. Maadaama saddexdii dariiqba lagu waayey, macnaha ugu raajixsan wuxuu yahay in la yidhaaho allaahu aclamu bimuraadih, ulajeedada dhabta ah ee ka dambaysa yacni xuruuftan muqadacada ah Ilaahay aa garanaya subxaanahu wa tacaala. Alif laam miim, daalika kaas alkitaabu waa kitaabkii Ilaahay. Daalika nidaamkan oo kale ismulishaaruhu hadduu ku yimaado luga alcarabiya waxaa loo adeegsadaa wax baciid oo adiga kaa fog marka aad tilmaamayso ama aad ishaaraysid wax kaa fog. Marka Qur'aankii maadaama innaga uu noo dhow yahay, maxaa loogu isticmaalay ismul ishaaro oo tusinaysa wax baciida? Ilaa ismul ishaaro haddii lala xidhiiriyo kaaftan iyo laamtan waxay faa'iidaysaa bucdi, wax kaa fog. Marka waxaa laleeyahay yacni Qur'aanka haba noo dhowaado, laakiin macnihiisa iyo sharafkiisa ayaa aada u fog, sharafta Qur'aanka aada u fog. Maadaama sharaftiisa iyo mansiladiisu ay aad ay u fog tahay ayaa waxaa laga cabiray ismushaarihii baciid, wax fog oo kale laga dhigay. Daalika midkaasi alkitaabu waa kitaabkii Ilaahay. Marka waxaanu ka dhignay jumlada mubtada iyo khabar. Yacni ashanna waxay faa'iideyn, ashan waxay faa'iideyn waa kamaaliya, kitaabkanuu ku kaamil noqday, waa kitaab kaamil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaggiisa ka yimid xaqiiqo ah. Daalika kaas alkitaabu waa kitaab. Waxaa kaloo bannaan alkitaabu ismu ishaaraha in laga sifeeyo. Daalika kaas, kaasoo alkitaabu kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi, kitaabkan gudihiisa kuma sugna. Oo markaa khabarkii waxaanu ka dhignay jumladan laa rayba fiihi, laa rayba wax shaki ah fiihi kitaabkan dhexdiisa kuma sugna. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay kitaabkan Qur'aanka inuu xaqa Ilaahay ka yimid, inuu xaggii xaq yahay, Ilaahay xaggiisana uu nooga yimid, wax shakiyuhu inaysan ku jirin. Marka taasi waxay su'aale ka iman kartaa dad ku shakiyey waa jiraan, bal xataa diiday oo inkirsan kitaabka Ilaahay. Maxaa loo leeyahay laa rayba fiih, shaki kuma jiro? Oo dad shakiyayaa jiray oo xataa yacni juxuud kala hortegey oo kitaabka Ilaahayba diidane. Yacni laa rayba fiihi waxaa loo leeyahay qof walba waxaa hortaalla adila muqnica, adila muqnica oo qof walba qancin karta inuu kitaabku xaq yahay. Yacni qof walba waxaa ku hareeraysan waxyaalo ku filan inuu qanco qofka. Kii diida marka ama yidhaha waa ka shakin, wuxuu la mid yahay qof inkiray oo yidhi maantay maalin inay tahay ayaan ka shakisana, waktigan hadda aanu joogno inay maalin tahay ayaan ka shakisana. Qofkaas marka shakigiisa adigu waad inkiriya, waxaad leedahay ma shakisnid, sidaas oo kale wey, ma shakisnide dee cinaadaad ula jeedaay madax adayg. Marka kitaabka Ilaahay sidaasaa loo yidhi daalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki kuma jiro. Dadka shakisan shakigoodu yacni lama soo hadal qaadin, maxaa yeelay adilo iyo baraahiin iyo xujaj waxaa ku hareeraysan qancin karta oo qof walba caqliga uu ku qanci karo. Marka wuxoodu shaki maahane waa cinaad. Waa ninku yidhi oo kale maanta aanu joogno maalin ma aha, shakiga igu jira inay maalinta.
Kaasoo kale ma dhehayso, waxaad shaki maaad leedaha waxa kugu jira, waa cinaad uun, taa un baa loola jeedaa. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan waa hanuunin kitaabkan lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay ka cabsanaya ayuu kitaabka Ilaahay hanuunin u yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay kitaabkan hadafkay ulajeeddada loo soo dejiyey waxay tahay in lagu hanuuno oo jidadka qalloocan iyo mugdiyada looga baxo kitaabka Ilaahay. Marka hudan lilmuttaqiin maxaa loogu gaar yeelay dadka Ilaahay ka baqaya? Yacni bis maxaa loogu gaar yeelay? Ma dadka uun buu hanuuniyaa? Yacni waxaa loo leeyahay lilmuttaqiin, waxaa loo yidhi liannahum hum aladiina yastafiiduuna min hidaayati alqur'aan. Qur-aanka hanuunkiisa dadka aad uga faa'iidaysta waa dadka muttaqiinta Ilahay ka baqaya. Maadaama dadka iyaga si gaara uga faa'iidaysta qur-aanka iyaga yihiin ayaa si gaara iyaga loo sheegay. Laakiin dadaan muttaqiin ahayn, yacni dadkao dhan uu hanuun u yahay. Waxaase muttaqiin si gaara loogu sheegay iyaga unbaa si dhaba uga faa'iidaysta kitaabka Ilaahay. Marka dadkan waxaa kale su-aal meesha ka iman kartaa hudan lilmuttaqiin, dadkan wayba hanuunsan yihiin oo waa dad muttaqiine, see loo sii hanuunina? Waa muttaqiin oo Ilaahayba ka baqayaan, hadday Ilaahay ka baqayaan see loo sii hanuunin? Wayba hanuunsan yihiin. Taas waxay la mid tahay waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waladiina ihtadow, kuwii hanuunay, zaadahum huda, Ilahay wuxuu usii kordhiyey hanuun kale. Yacni waa muttaqiin, kitaabkuna taqwadooda sii ziyaadina. Way hanuunsan yihiin, hanuunkoodu sii ziyaadina. Qofku isagoo toosan haddana waxay u baahan tahay in lasii gacan qabto oo horay yacni loo sii wado. Marka kitaabku waxa weeye waa muttaqiin, wuxuu hanuuninaa, hanuunkoodu sii ziyaadin. Ilaahay marka subxaanahu watacaala dadka muttaqiinta ah tilmaamo ayuu u tilmaamay oo wuxuu yidhi Alle subxaanahu watacaala aladiina kuwii hum dadka muttaqiinta ah aladiina waxaad yani laba icraabba way bannaan tahay inaad icraabtid, inaad khabar ka dhigtid limubtadain maxduuf, hum dadka mu'miniinta ah aladiina waa kuwii, ama sifo inaad uga dhigtid muttaqiin ood ka tilmaantid oo tidhaahid aladiina kuwaas muttaqiinta ah, labadaba waad icraabi kartaa. Hum dadka muttaqiinta ah Ilaahay ka baqaya tilmaamaha ay leeyihiin aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaysan bilgaybi, waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, bilgayb bimacnaa alghaa'ib, waxa maqan oo indhahooda ka maqan ayay rumaysan yihiin. Dadka mu'miniinta tilmaamahooda waxaa ka mid a waxaysan arkin ayay rumaysan yihiin, taasoo ah oo Ilaahay uu ugu horeeyo subxaanahu watacaala. Ilaahay ma aysan arkin, haddana way rumaysan yihiin, way ka baqayaan oo cadaabkiisay ka baqayaan, naxariistiisana waa rajaynayaan. Malaa'igtii rumaysan yihiin, ambiyadii iyo rusushii hore oo looga sheekeeyey oo iyagu aysan arkin ayay rumaysan yihiin, malaa'igtii aysan arkin ayay rumaysan yihiin, jannadii iyo naartii oo aysan arkin ayay rumaysan yihiin. Tilmaamahoodu waa sidaas. Dadka yacni geybka rumaysan way tilmaantoodu dadka muttaqiinta ah. Waana waxyaalaha dadka sufahada ah iyo dadka cuqalada ay ku kala tagaan waa aliimaan bilgeyb, geybka la rumeeyo oo waxa indhahadu aysan qaban karin la rumeeyo. Waxyaalaha farqiga u dhexeeya dadka caqliga leh iyo dadkaan caqliga lahayn waa taas. Walidaalika dadka xoolaha oo kale oo malaayacqilka ah iyagu waxay arkahayaan indhahoodu qabanayaan mooye wax kale iyagu ma rumaysna. Macluumo kale oo ka dambaysa oo ay rumaysan yihiin ama aaminsan yihiin ma jirto. Gaaladu marka waa xoolahaas oo kale, gaaladu iyaguna waa xoolahaas oo kale oo iyaguna waxay arkahayaan mooye wax kale ma rumaysna. Marka waxay gelayaan ulaa'ika kalancaami bal hum adal, waa xoolahoo kale lamid yihiin kuwa Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay sifaat badan ayay shirko ku yihiin gaalada iyo xooluhu ay shirko ku yihiin. Waxaa ka mid ah cadamu aliimaan bilgeyb, inaan geybba la rumaysnayn. Xooluhu wax geyb ma rumaysna, waxay arkaan mooye. Gaalkiina waa sidaas oo kale. Laakiin mu'miniintu fadiilada gaarka ay leeyihiin oo Ilaahay ku ammaanay waa in geybka ay rumaysan yihiin. Maxaa marka tilmaanta loogu soo hormariyey geyb? Tilmaamo badanaa jira oo noo soo socda, oo inay salaada ku dadaalaan, inay sadaqada ay ku dadaalaan, kutubtii hore inay rumeeyaan. Laakiin maxaa loogu soo hormariyey aliimaan bilgeyb? Aliimaan bilgeyb waxa loogu soo hormariyey waxa weeye waa isaga waxay tahay waa sifadii asliga ahayd, kuwa kale waa furuuc. Sifaadka kale, tilmaamaha kale soo socda waxay farac ka yihiin aliimaan bilgeyb. Qofku markuu geybka rumeeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumaysan yahay, uu rumaysan yahay malaa'igtii, janno inay jirto, naaru inay jirto, aakhiro inay jirto uu rumaysan yahay, markaas waxaa ku dhalanaysa inuu salaadii ku dadaalo.
Waxaa ku dhalanaysa iimaankaas uu ku bixinaa macaasidii inuu iska ilaaliyo oo ilaahay uu ka baqo. Marka aliimaan bilgeyb waa sifada asaasiga u ah oo qofku uu ku toosi karo, istiqaamada uu ku heli karo, cibaadaadka dhan iyadaa madax u ah, iyadaa asaas u ah. Leannahu qofku salaada markuu tukanayo iyo markuu maaragta ilaahay ka baqayo iyo markuu xaaraamta iska ilaalinayo, waxaasoo dhan waxaa asaas u ah geybuu rumaysan yahay. Waxyaala uusan arkin, janno iyo naartii iyo ilaahay cabsidiisii ayaa ku taagan. Marka waa yacni sifa asaasiya, wamaa bacdaha farcun canha, waa sifa asaasiya, waxa ka dambeeyana middan ayay farac ka yihiin. Marka taasi qofku hadduu qeybka rumaysan yahay, cabsida ilaahay ku badanaysa. Iimaan dhaba hadduu qeybka u rumaysan yahay, cabsida ilaahay ku badanaysa oo uu gaaro mansiladii saxaabigii la dhihi jiray Xaaris ibnu Malik Alansaari. Xaaris ibnu Malik Alansaari ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu maalin u yimid. Markaasu wuxuu yidhi: kayfa asbaxta yaa Xaaris? Xaarisow, yani saaka maxaad ku waaberiisatay? Markaasu wuxuu yidhi: asbaxtu mu'minan xaqa, waxaan saaka ku waaberiistay rasuulka ilaahay anigoo muumin xaqa ah, muumin dhaba anigoo ah. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: undur maa taquulu yaa Xaaris, hadalka aad leedahay ka fiirso Xaarisow, fa ina likulli shayin xaqiiqa, wax walbaahay xaqiiqo ka dambaysuu leeyahay. Adiga markaad leedahay iimaankaygu waa dhab, xaqiiqada ka dambaysa taa sheeg, fasir sida iimaankaagu uu xaq u yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: cazamtu nafsii can iddunya, naftaydii wuxuu yidhi adduunye maanan raacsin. Wa ashartu leyli, habeenkaygii waan soo jeediyey yidhi. Wa adma'tu nahaari, maalintaydiina waan soomiyey yidhi. Yani maalintiina waan soomanahay, habeenkiina salaadaan u taaganahay, adduunyadana naftaydii waan ka gooyey. Fakaannii biahli ljannati wahum yatasaawaruuna fiiha, waxaad moodaa yidhi dadkii ahluljannaha inaan arkahayo iyagoo jannadii isku soo booqanayo oo jannadii dhexda ku sheegay, hadda jannadii inaan arkahayo aad moodaa buu yidhi. Yacni rumayntu markay xoog yeelato waxay samaysaa martabadaasay gaartaa. An tacbud allaha kaannaka taraah, in qofku ilaahay u caabudo asagoo u jeeda oo kale oo indhahaba ku haya ilaahay subxaanahu watacaala oo kale, martabadaas qofku iimaankiisa inuu gaaro. Wa kaannii biahli nnaar wahum yatadaaqawna fiiha, waxaad moodaa yidhi ahlu naarkii inaan hadda fiirinayo iyagoo naartii dhexdeeda ku qayliyayo oo cabaadkoodu karayo inaan hadda u jeedo ayaad u malinaysaa. Iimaankiisiyaa kobcay oo weynaaday. Iimaanku marka hadduu marxaladaasi mustawahaas gaaro, yacni qofku ilaahay ma caasinayo subxaanahu watacaala. Aladiina kuwii weeye yu'minuuna bilgaybi, qeybka rumaysan, wa yuqiimuuna salaata, salaadana ooga oo salaada ku dadaala. Salaadu yacni waa acmaasha sifada la hormariyey waxaa weeye waa yani camal qalbi ah, camal qalbiga laga samaynayo aliimaan bilgeyb. Tanna waxa weeye waa camal jawaarixdu ay samaynayaan, xibnaha samaynaya salaada. Marka qofku inuu ilaahay ka caabudo qalban wa qaalaban, xagga qalbiga iyo xibnaha labadaba inuu ilaahay ka caabudo subxaanahu watacaala. Wa yuqiimuuna salaata, salaadana way oogaan, way ku dadaalaan. Wa mimaa iladii kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku irsaaqnayna yunfiquuna, waxbay ka bixiyaan. Wixii aan ku irsaaqnayna oo xoolihii maalkii ilaahay uu siiyey waxbay ka bixinayaan. Marka aayaddani waa shaamil oo waxay kulmineen sadaqadii waajibka ahayd sidii zakadii oo kale way bixinayaan, oo kuma baaqanayso zakada dadka mu'miniinta ah, tilmaamahooday ka mid tahay. Sadaqadii sunnada ahaydna way bixinayaan oo way ku dadaalayaan. Marka aayadda labadaba waa shaamil oo labadaba way soo gelayaan. Waxaa kaloo mufasiriintu ay leeyihiin wa mima rasaqnaahum yunfiquun waxaa soo gelaya wax walba oo wanaagsan oo qofku uu markaas yacni sadaqaysto. Oo masalan waxaa la sadaqaystaa cilmigii, cilmiga wuxuu soo geli wa mima rasaqnaahum yunfiquun, oo wax ilaahay kugu irsaaqay waad bixisay oo waxaad u bixisay dadkii aad bartay, wa mima rasaqnaahum yunfiquun uu soo geli. Xooggaagii iyo awooddaadii ayaad sadaqaysatay oo qof miskiin oo alaabtii aan qaadi karin ayaad u qaaday, qof shaqo qabanayo, guri dhisanayo, gurigii aan dhisi karin gurigaad la dhistay. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, xooggan ilaahay kugu irsaaqay waad bixisay. Marka waxaa soo gelaya waxyaalaha ilaahay qofka uu ku manaystay oo dhan oo qofku uu markaas uu sadaqaysto oo uu bixiyo. Marka taasi waa saddex tilmaamood: aliimaan bilgeyb wa iqaamatu asalaat waalinfaaq mima rasaqahum allah. Tilmaanta afaraad, waaladiina kuwii way yu'minuuna rumaysan bimaa iladii kii unzila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo qur'aankii ah way rumaysan yihiin. Wamaa iladii kiina way rumaysan yihiin unzila la dejiyey huwa maagaas min qablika adiga hortaa la dejiyey.
Kutubtii adiga hortaa la dejiyey sida Tawraadkii iyo Injiilkii iyo Zabuurkiina way rumaysan yihiin. Waa meesha markaas gaaladan hadda yani xilligan joogta iyo kufaartii horeba iyo mu'miniintu ay ku kala baxsan yihiin ama ay ku kala tagsan yihiin. Maxaa yeelay gaaladu kuwan masiixiyiinta ama nasaarada oo kale waxay leeyihiin annagu waxaan rumaynaynaa uun yacni kitaabkeennii Injiilka ahaa bis, Injiilkii iyo Nabiyullaahi Ciise bis ayaan rumaynaynaa. Kutubtii kale oo dhan iyo rusushii kale oo dhan way inkireen. Kuwan iyaguna waxay leeyihiin Yahuuddu waxaan rumaysannahay Tawraad bis, kutubtii kale iyaguna way inkireen. Laakiin dadka mu'miniinta tilmaanta Ilaahay ku tilmaamay waxaa weeye waxay rumaysan yihiin kitaabka iyaga loo soo dejiyey inuu xaq yahay, kutubtii horena inay xaq ahaayeen oo ambiyadii hore lagu soo dejiyey. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin. Oo jaar majruurka bilaakhira wuxuu ku tacalluqi ficilka ka dambeeya. Wa hum yuuqinuuna bilaakhira iyadoo layidhi kale ka dhiganta. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin. Yaqiinta waxaa weeye waa aclaa darajaati alcilm, qofku inuu wax ogaado meesha ugu sarraysa wey yaqiin, yacni aad inuu u hubo shayga oo shaki uusan uga jirin. Waa tilmaan afaraad iyo mid shanaad, shan tilmaamood weeye oo Ilaahay uu ka bixiyey dadkii mutaqiinta ahaa: aliimaan bilgeyb wa iqaamatu asalaat walinfaaq bima razaqnaahum iyo waliimaan bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Tilmaanta ugu dambaysa aliiqaan waalcilmu bilyawmi alaakhir, inay yaqiininayaan maalintii aakhiro. Shantaas tilmaamood ayuu Ilaahay ku tilmaamay dadkii mutaqiinta ahaa. Ilaahay marka abaalka ay leeyihiin ayuu tilmaamay dadkaas abaalka ay leeyihiin. Ulaa'ika kuwa shantaa tilmaamood leh calaa hudan, hanuun dushiisay ahaadeen. Waxaa laga dhigay calaadan waxay faa'iideyn alisticlaa, yacni inay hanuunkiiba iyagu ay dul saaran yihiin laga dhigay, hanuunkiina uu ka hooseeyo. Waa litamakunihim fi lhidaaya, sida hanuunka ay u degeen oy ugu xasileen ayaa waxaa laga dhigay waxay dusha uga fadhiyaan oo kalaa laga dhigay hanuunkii. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun dushiisa ayay ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Oo min rabbihim Ilaahay wuxuu ku tilmaami tilmaamahaas ay yeesheen oo wanaagsan oo hanuunka ah ayagu iskuma yeelin. Waa fadli min Allah subxaanahu wa tacaala, waa fadli iyo deeq xagga Ilaahay uga timid. Taas marka waxaa lagu tusaalayn qofku hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan gacan qabanin oo Ilaahay uusan hanuunin in uusan meelna tegaynin qofku. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Kuwaasina way liibaaneen, yacni waxay heleen sacaadatu daarayn, adduunyadiina way ku liibaaneen, aakhiradiina way ku liibaaneen. Marka liibaanta waxa weeye dadku waxay ka raadiyaan meelo kala duwan iyo duruq iskhilaafsanay dadku ku raadiyaan liibaanta, laakiin midda dhabtaa waa midda Ilaahay inoo sheegay. Qofku inuu maaragta iimaankiisa kobciyo, iimaankiisa inuu ku dadaalo kobciyo, salaada uu ku dadaalo, sadaqada uu ku dadaalo, khayraadka oo dhan oo Ilaahay raalli uu ka yahay uu ku dadaalo, taasaa lagu helaa salaaxa iyo sacaadada, liibaanta taasaa lagu helaa. Yacni dadkan tilmaamahooda laguma derin waa dad maale, waa dad hantiilayaal ah, waa dad qabiil hebel ka dhashay, waa waxyaalaha anagu mawaasiinta aan ku waxday miisaano o dhan waa mawaasiin khaadi ah. Ayu miisaano bini aadamku wax ku miisaamo waa mawaasiin khaadi ah, ilaa miisaanka Ilaahay dadka u saaray mooye subxaanahu wa tacaala. Qofka miisaanka Ilaahay u saaray kaas unbaa lagu kala fadli badan yahay. Waa acmaashaas saalixaadka ah oo Ilaahay inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadaa duruq munxarifa ka raadiyey falaax iyo sacaadadii. Waxaa laga yaabaa midka siyaasiga ah oo intaasoo yacni boqolaal qof laynaya oo madaafiicda dadka ku guraaya in shaydaan uu ka dhaadhiciyey meeshan in sacaadadii ama liibaantii ay ku jirto, liibaanuu raadin isaga naftiisa. Dadkao dhan marka waxay wada raadinayaan in ay wada wanaagsanaadaan oo ay wada liibaanaan, laakiin duruqda ay ka raadinayaan ayaa waxay tahay duruq khaldan, ilaa dadkan dariiqooda Ilaahay uu tilmaamay mooye subxaanahu wa tacaala, oo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Kaas waddada taagan waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay nolol fiican raadi, laakiin wuxuu isaguna yacni ka bayray ama inxiraaf uga dhacay dariiqii saxda ahaa oo laga raadin lahaa wanaagga ama sacaadada liibaanta laga raadin lahaa. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Maadaama aanu nidhi suuraddu marka hore dadka saddex qaybood ayay u qaybin doontaa, hal qayb waan ka soo baxnay, qaybtii labaad, qaybta labaad halkaan aynu ka gudagelayno waa alkufaaru alkhullas, Gaaladii saafiga ahayd. Ina aladiina kuwii kafaruu Ilaahay ku kufriyey iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ku kufriyey, sawaa'un calayhim, korkooda waxaa ku siman, a andartahum, inaad u digto oo cadaabka Ilaahay iyo caradiisa aada uga digto, am lam tundirhum, ama inaadan u digin, waa isugu mid korkooda. Laa yu'minuuna, marnaba ma rumaynayaan, ama la hadal ama ka aamus, waa isugu mid. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka gaalada ah inaad la hadasho oo cadaabka Ilaahay aada uga digtid iyo inaadan cadaabka Ilaahay uga digin waa isla mid. Iimaan ma rabaan, mana u socdaan, mana rumaynayaan dadkaas. Marka aayaddan yacni see loola tacaamuli, maadaama la arkay gaalo badan oo rumaynaya oo Ilaahay soo islaamayo oo soo islaamayo islaamka iyo iimaanka ku soo biiraya. Aayaddanna waxay leedahay kuwa gaalada waa isugu mid, in war loo sheego inaan loo sheegin ma rumaynayaan. Tan marka waxaa la leeyahay waa caamun makhsuus, waa caamun makhsuusun bilxis, waa hadal caama, laakiin waxaa lagu gaar yeelay shakhsiyaad gaar ah ayaa aayaddana tilmaamaysay oo cinaadkay madax adayga ka gaaray meel aad u sarraysa, sida Waliid ibnu Almughiira oo kale, Abujahal oo kale, Abilahab oo kale, oo zucamaa'u alkufri waashirki, madaxdii gaalada waaweynaa oo madax adayga meel yacni qallafsan ka istaagay. Dadkaas weeye dadka la leeyahay waa shakhsiyaadkaas gaaray ee gaaloo dhan loolama jeedo, leanna gaaladu mar walbay soo islaamaan, dad badanaa ka soo islaama oo diinta soo gala, laakiin Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay shakhsiyaad gaara oo cinaadka ku fogaaday madax adayga, sida Abijahl iyo Abilahab iyo dadkaas oo kale oo iyagu cinaadkii ku madax adkaaday. Dadkaasi marka waxay isku darsadeen xaqii inay beeniyaan, waxay ku darsadeen jeesjees, xaqii inay ku jeesjeesaan. Marka maxaa kallifay yacni dadkaas inaysan xaqa u socan oysan rumaynayn? Sababtuu Ilaahay inoo sheegi. Sababtu waxay tahay khatama Allahu, Ilaahay ooday calaa quluubihim, quluubtoodaa Ilaahay ood saaray. Marka meel yacni xaqa iyo iimaanku uu ka galo male. Wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaaha ka ooday oo ma u maqlayaan dee samaac qabuul. Wa calaa absaarihim, indhahoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool, indhahana waa ka daboolan yahay, xaqii ma arkayaan. Intaasi waa cadaabkii adduunyada ku qabsaday. Cadaabkan ugu xun waxa weeye in xaqii lagaa oodo. Aakhirana walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Aakhirana cadaab weyna u yaalla shaksiyaadkaas. Tan marka aayaddani waxa weeye waa aayad sababta yani waxay muujineen sababu cadami aliimaan, yani sababta u keentay nimankan inaysan xaq rabin oo aysan rumaynayn maxay? Khatama Allaahu, Ilaahayaa ooday calaa quluubihim, quluubtoodaa Ilaahay ood uu saaray oo uu xiray, qalbigiiyaa laga xiray. Maxaa yeelay duruqda xaqa laga fahmo saddex dariiq ayaa xaqa lagu fahmaa. Qofku markuu hidaaye iyo iimaan uu yeelanayo, qalbiga waa laga hanuunaa, waa xibinta ugu weyn oo laga hanuuno oo laga tooso. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bini aadamka waxaa ku jira cad hiliba oo haddii uu tooso xibnaha dhan ay toosayaan, haddii xibintaas ay qalloocatana xibnaha dhan ay fasaadayaan, waa qalbiga. Marka meeshii ugu muhiimsaneed jirka bini aadamkoo laga hanuuni lahaa ayaa Ilaahay ka daboolay. Dariiqa labaad ee xaqa qofka uu ka galo waa inuu dhegeysto, samaaca qabuul. Markuu dhegeystana uu qaato, wa calaa samcihim, dhegihiina waa ka daboolan yihiin. Waa dariiqii labaad oo ugu muhiimsanaa isagana qofku aayadaha Ilahay inuu dhegeysto, weliba si uu u dhegeysto inuu qaato, taana Ilaahay uu ka ooday. Dariiqa saddexaad waxaa weeye qofku inuu xaqii inuu fiirfiiriyo oo samaawaadkan uu fiiriyo, ardada uu fiiriyo, makhluuqaadkan kala duwan, taasi ay uga soo baxdo Ilahay inuu xaq yahay. Indhihii caafimaadka qabay oo wax lagu fiirin lahayna ma jiraan. Wa calaa absaarihim khishaawa, indhahoodana waxaa ahaaday dabool. Yacni dabool oo nooc loolama jeedo daboolkan bini aadamku yaqaani, waxaa loola jeedaa khishaawatu lkhatmi, dabool iyaguna oodid ah oo indhihii laga ooday. Samaawaadkii waa arkayaan, aayadihii kowniga waa arkayaan, laakiin ku cibro qaadan maayaan, ku cibro qaadan maayaan. Walahum aakhirana waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Marka dadkan Dad markii hore lagu bilaabay yacni khatmiga ma aha oo in qalbigii isla markiiba laga xiray, laakiin iyagaa sabab u ahaa qalbiga in laga xiro oo indhaha laga xiro oo dhegahoodii la oodo, xaqa uusan gelin. Waxay la yimaadeen asbaabtii Ilaahay saas ugu cadaabi lahaa. Waa cadaab xaqii in lagaa oodo, asbaabay la yimaadeen. Liannahu waxaa la yidhaahaa man safaa lilaahi sufiya lahu. Qofku hadduu Ilaahay saafi u noqdo, Ilaahayna saafi u noqdaa. Waman kadara kudira calayh. Qofku hadduu mucaamalada xidhiirka Ilaahay u dhexaysa uu iska wasakheeyana, isagana noloshiisa dhan waa la wasakheeya. Marka dadkan waxay ahaayeen dad noloshoodii dhammaa iyo xidhiirkii Ilaahay iyaga u dhexeeyey wasakheeyey ayay noqdeen. Marka kamaa tadiinu tudaan, saad Ilaahay ula dhaqanto ayuu Ilahay kula dhaqmay subxaanahu wa tacaala. Iyagaad yacni xaqa aan rabin, iyagoon u socan, marka waa laga ooday iyagana duruqdii xaqu ka geli lahaa oo dhan ayaa la ooday. Marka sidaasaa qalbigoodii waxaa la yidhi waxaa saaran khatmi. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man ruux, ruuxaasoo yaquulu dhahaya aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaynay, wa bilyowmi maalintiina waan rumaynay, yoomkaasoo alaakhiri ee dambeeyey. Wamaa hum mana ahaanin kuwaasi bimu'miniina, waxay sheegayaan oo billaahi wa bilyowmi alaakhir kuwa rumaysan ma aha. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga bilaabay qaybtii saddexaad oo almu'minuuna alkhullas iyo walkufaaru alkhullas waanu soo qaadanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo tilmaamay. Qaybta saddexaad waxaa weeye waa dad la yidhaaho munaafiqiin, mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Labadii kooxood oon soo sheegnay ayay u dhexeeyaan, kuwana ma jiraan oo xaqiiq ahaan ulama jiraan, kuwana xaqiiq ahaan ulama jiraan. Marka munaafiqiintaas waa kuwo aada u shar badan, laba yacni kufaarta khullaska ah kuwana ka shar badan munaafiqiinta ah. Walidaalika gaalada khullaska ah ee suuraddan laba aayadood aanu ka soo qaadanay, laba aayadood bisaa looga hadlay gaalada yani khaalisiinta ah. Amaa munaafiqiinta 13 aayadood ayaa lagu idi doonaa hadalkooda iyo sheekadooda, dhibka ay ku hayeen islaamka iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen dadka muslimiinta ah. 13 aayadood ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Marka nifaaqa yacni waxa keenaysa, asbaabta keenaysa nifaaqa waxaa la yidhaahaa khalfiyada ka dambaysa waxay tahay qofku hadduu munaafiq uu noqonayo waa daciifu shaksiya. Almunaafiq daciifu shaksiya. Qofka munaafiqa sidiisa waxaa la yidhaha shaksiyadiisa daciifa. Qof geesi ah oo rujuuliye iyo ninkarmeednimo ay ku jirto munaafiq maba noqdoba. Qof munaafiqee laba wajiila haddii aad aragtid, shaksiyadiisa daciif ah, waxa isagu aaminsan yahay ayuusan awood u lahayn inuu si saraaxo ah uu u sheego. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sifaad aad u xuxun ayuu Ilaahay ku tilmaamay inay leeyihiin munaafiqiintu. Waxaa ka mid a alkhidaac, inay dadka khiyaanaan oo ay dhagraan. Waxaa ka mid a alkadib, sifaadka Ilahay uu ku tilmaamay beenaalayaal inay yihiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a sifaadka Ilahay dadkaas uu ka bixiyey maradulquluub inuu jiro oo qalbiga ay ka xanuunsan yihiin. Dee qofku haddii qalbigu u caafimaad qabo munaafiq noqon maayo. Marka tilmaamaha lagu sheego waxaa ka mid ah inay yihiin yani marad uu ku jiro oo quluubta ay dadkaasi ay ka jiran yihiin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadkaas inay yihiin yani jubni inuu ku jiro oo fulaynimo ah, inay fulaynimo ay ku tilmaameen waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah tilmaamaha lagu tilmaamay assafaaha, yacni dabaalnimo iyo caqli liidasho. Waxaasoo dhan waxay ku kulansan yihiin qofku hadduu munaafiq uu noqdo. Tilmaamahaasna waan arki doonaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ruux, ruuxaasoo yaquulu dhahaya aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, Ilaahay maalinta aakhira waan rumaynay dhahaya oo afka keliya ah. Wamaa hum iyaguna bimu'miniina kuwa rumeeye aan ahayn. Marka sifaadkoodii aa la bilaabay. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay dagayaan, waladiina kuwiina way dagayaan aamanuu Ilaahay rumeeyey. Waxay isku dayayaan Ilaahay inay dagaan oo ay khayaanaan iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Marka Ilaahay dee ma dagi karaan oo Ilaahay qof khayaani karta ama dagi kartaa ma jirtee. Tan waxay ka dhigan tahay waa ikraam min baabi alikraam lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay karaamayna oo waxay ka dhigan tahay mu'miniinta aan jecelahay qofkii iga khayaana anigu isku dayay inuu ikhayaano, taasoo kale ka dhigan tahay inuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka maadaama mukhaadaca ay ku samaynayaan dadka mu'miniinta ay dhagrayaan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi anayba ikhayaanayaan. Maxaa yeele mu'miniinta waan jecelahay, qofkii iga khayaana waa isagoo isku dayay Ilahay inuu khayaano subxaana wa tacaala. Marka waa min baabi alikraami lilmu'miniin, mu'miniintu Ilahay aada u karaamay subxaanahu wa tacaala.
Yukhaadicuuna waxay dagayaan Allaha Ilaahay iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey ayay dagayaan. Oo maxay ku dagayaan? Yacni inay afka markay ka leeyihiin aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhir waa khiyaano. Marka waa sifada ugu horreysa Ilaahay uu ku tilmaamay, yacni sifatu lkhidaac. Munaafiq tilmaantiisu waa khiyaanaalow. Wamaa yakhdacuuna laakiin ma dagayaan ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye wax kale ma dagayaan. Wamaa yashcuruuna mana dareensana annahum yakhdacuuna anfusahum, inay naftooda dagayaan mana is oga, oo taasina way ka sii daran tahay. Taas waa mid ama mutacalaqa wamaa yashcuruuna mutacalaqiisa, yani meesha uu ku camalfalaayo in laga dhigo wamaa yashcuruuna ma dareensana maa acadda allaahu lahum, waxa Ilaahay u diyaariyey. Labada mufasiriintu way ku fasiraan wamaa yashcuruuna ma dareensana annahum yakhdacuuna anfusahum, naftooda inay dagayaan, ama wamaa yashcuruuna ma dareensana maa acadda allaahu lahum min alcadaab, waxa Ilaahay u diyaariyey oo cadaabah ma dareensana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naftooda unbay dagayaan, maxaa yeelay khidaacan nataa'ijka ka dhalanaya iyagu ku soo laabana, dembi unbay kororsanayaan, cadaab Ilaahay unbaa u ziyaadaysa. Sifo kale haddana oo Ilahay uu ku tilmaamay fii quluubihim, nimankaa sidaas ku dhaqmaya quluubtooda waxaa ku sugan maradun, marad xanuuna ku sugan, way jiran yihiin oo qalbiga ayay ka jiran yihiin. Maradkaas waxaa loola jeedaa waa nooc maradu nifaaqi waalkufri, jiro caadi oo dhakhtar uu daaweyn karo yacni loolama jeedee, waa marad macnawiya loola jeedaa. Waa marad macnawi ah oo ah maradu nifaaqi waalkufri, marad munaafiqnimo kufri. Waxaa lagu daaweyn karaa keliya aliimaanu billahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa la rumeeyo sala allahu alayh wasalam, si dhaba loo rumeeyo, iyadana uma socdaan. Marka quluubtoodii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inay qalbiga dad ka jiran ay yihiin. Marka haddii qalbiga ay ka jiran yihiin, xubintii ugu qaalisanayd ay ka xanuunsanayaan, marka iimaankii xubnihii kalena ma samayn karaan mana raaci karaan, maxaa yeelay ra'iisul acdaa ayaa maradku uga jira. Fazaadahum allaahu, Ilaahay wuxuu u sii ziyaadiyey maradan, xanuun iyo jiruu Ilaahay quluubtoodii u sii ziyaadiyey, iyagoo qalbiga ka jiranaa. Maadaama qalbiga uu ka jiran yahay, waxa weeye kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqmaysaa Ilaahay kula dhaqmi. Adiga qalbiga haddaad iska gelisa maradu nifaaq, Ilaahay adigana wuu kuusii ziyaadinaa maradkaaga, maradkaaga wuu sii ziyaadin mar walbaba. Marka maradkan waxyaalaha loo ziyaadinaya jumladan lababa waa laga dhigi karaa, jumla khabariya iyo jumla ducaa'iya. Jumla khabariya haddii la yidhaha waxay noqon fii quluubihim marad, quluubtooda maradaa ku jira, qalbigay ka jiran yihiin oo munaafiqnimo iyo shaki iyo kufriya uga jira. Fazaadahum allahu, Ilaahay iyagana wuxuu u ziyaadiyey maradan, maraduu Ilaahay u ziyaadiyey iyo xanuun ayuu Ilahay usii ziyaadiyey. Maxaa yeelay waddadii caafimaadka iyagaan rabin, waddadaa maradkay rabaan inay ku socdaan. Marka kamaa tadiinu tudaan wey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay jidkii ka leexdeen asna Ilahay waa sii leexiyey, sii socdaa meeshaasaan u socda. Marka qofku sida Ilaahay uu ula dhaqmo ayaa isagana loola dhaqmo. Qofku hadduu waddada saxda ku socdo, waddada saxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusii gacan qaban. Laakiin hadduu Ilaahay ku jeesjeesahayo qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii uu ka hor imanayo, xanuuna isaguna xaqu usii ziyaadina iyo marad. Aayad walba soo degta waxay usii kordhineen marad iyo kufri iyo nifaaq. Fazaadahum allahu, ama jumla ducaa'iya laga dhigo oo markaa la yidhaha fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan maradun, fazaadahum allahu, Allah u ziyaadiye maradan, xanuun Allah usii ziyaadiye oo iyagii lagu sii habaaraayo in maaragtaahay maradkaas uu usii kobco ilaa ay sidaas marka su'ul khaatima ay ugu geeriyoonayaan, walciyaadu billah. Walahum waxay leeyihiin dadkaas cadaabunay leeyihiin kuwa sidaa u dhaqmaya, cadaabkaasoo aliimu naftooda xanuunjiya. Bimaa bisababi maa iladii kii sababtiisa ay cadaab ku leeyihiin kaanuu ay ahaan jireen yakdibuuna inay been sheegaan. Oo meeshan laba qiraa ku jirta oo mid walba ay mutawaatir tahay, laba qiro mutawaatira ah, yukadibuuna in la yidhaaho, yukadibuuna bisababi maa iladii kii sababkiisa kaanuu ay ahaayeen yukadibuuna inay beeniyaan, oo maxay billaahi wa rasuulihi ay beeni jireen. Yukadibuuna inay beeniyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta qiyaamahay beeni jireen, sidaasaa lagu cadaabi. Haddii bitakhsiis la aqriyo Oo la yidhaaho bimaa kaanuu yakdibuun, oo riwaayata Xafsin can Caamir, riwaayata Xafsin can Caamir bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi maa ayay leeyihi kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna inay been sheegaan. Oo maxay ku been sheegi? Fii qawlihim aamanna billah, hadalkii waxay ku been sheegi jireen aamanna billah, taasaa lagu haystaa oo lagu ciqaabay. Allah subxaana wa tacaala.